Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn xogta kursiga AU oo mar kale soo laba kacleeyey iyo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ku guulaysan karta markan, xilli musharaxii Seychelles uu ka tanaasulay tartanka. Haddaba yow u tanaasulay? Ma hogaamiyaha mucaaradka waddanka Kenya, ma midka Jabuuti u tartamaya, mise Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan? Warbixin xasaasi oo ku soo korortay iyo dowladda Soomaaliya oo ay hor taalla fursad cusub oo lagu taageeri kara mar kale Fawsiya, garab istaagna loogu muujin karo. Xogta uu faafiyey musharaxii u tartamaya Seychelles iyo sidoo kale fariinta uu diray markii uu tanaasulay ayaan kula wadaagaya. Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya ku cadaadinaysa in la caddeeyo ragga hubka soo geliya Soomaaliya si go'aanka dowladda loo dhaqangeliyo. Madaxweyne Xasan miyuu diidan yahay raggaas in la geliyo listiga madow? Maxaase la gudban dowladda Soomaaliya? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa xog sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya kulan qarsoodiya uu la yeeshay xubnaha lagu tuhunsan yahay aba la ogsoon yahayba inay hubka ka soo gudbiyeen Soomaaliya, lahaayeenna xubka lagu bililiqeysto Caabudwa. Warbixin gaara waxyaabaha uu diiradda ku saaray kulankaas, warbixin gaara oo naga soo gaartay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonnaa. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa gobolkee ayay ku yaallaan xirmooyinka shidaal ee Turkiga uu ka bilaabayo qodistooda gudaha Soomaaliya. Wasiirka batroolka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka macdanta waddanka Turkiga oo go'aan kala soo saaray, iyo sidoo kale maalmaha la bilaabayo qalabkii lagu bilaabi lahaa oo soo gaaray dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Soomaaliya oo laga yaabo in mustaqbalka dhow ay tuurto daboolka faqriga. Warbixin kaloo ku saabsan go'aanka Ankara iyo baaritaanka arrimaha batroolka ayaan kula wadaagaya. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn xildhibaanadii dirta ee markaasi ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo la soo warinayo weli inay gadood ka muujinayaan ballan uu la gala madaxweynaha Soomaaliya oo u muuqanaysa mid buraysa hadda. Maxay ahayd ballantan? Gadoodkii ayay qabaan weli xildhibaanada dir ee baarlamaanka labada aqal. Waan kula wadaagaya xilli Saalax Jaamac la leeyahay in la beddelo ayuu u dhow yaha hadda. Qodobadan ayaan ku faahfaahinaya daawadayaal, sii sheergaraya muuqaalkan oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waa Arbaco, waana 23-ka, waana 24-ka bisha Julaay. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya kursigii Midowga Afrika oo laga hor istaagay Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa mar kale soo laba kacleeyey. Fawsiya ayaana heli karta fursad xilli uu iscasilay, aan idhaahdo xilli uu tanaasulay musharaxii u tartamayay waddanka Seychelles. Kursigan afar musharax ayaa loo ogol yahay inay u tartamaan: kow, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale Seychelles. Waxaa hadda tanaasulay guud ahaanba musharaxii u tartamayay waddanka Seychelles, waxaana uu shaaciyey inuu ka haray tartankaas doorashada. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay fursad kaloo weyn. Tartanka guddoomiyaha AU ayaana hadda u muuqanaya inuu yaraaday kadib markii uu tanaasulay musharaxii Seychelles. Warar ayaa sheegaya inay isku soo hareen Raila Odinga, Maxamuud Cali Yuusuf iyo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Raila Odinga ayaana ku hanjabay inuu ka bixi doono qalalaasaha waddankiisa siyaasadeed ee Kenya, kadibna uu samayn doono isbeddel weyn. Dhanka kale, Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan rajadeeda ayaa la leeyahay kor ayay u soo kici kartaa tartankan adag ee lala gelayo musharaxiintan kale. Dowladda Soomaaliya ayaana hadda waxa u furan inay garab istaag u muujiso Fawsiya si ay uga faa'iidaysato dardargelinta soo celinta olo-ola. Dowladda Soomaaliya ayaana laga rabaa inay mar kale soo celiso musharaxeeda oo garab istaag ay u muujiso. Musharaxa u tartamaya Seychelles ayaa la soo warinayaa inuu yidhi waxaan u tanaasulay hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga.
Taas ayaana ka dhigan in mar kale rajada Raila ay kor u soo kacday guud ahaanba. Sida la ogsoon yahay, dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay u tanaasushay hogaamiyaha u tartamaya ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa la soo warinayaa in isaguna uu markaasi tanaasuli doono hogaamiyaha mucaaradka Kenya, halkaasina meel cidla kursigaas uu ka qaadan doono Master Odinga isagoon gelin wax tartana iyo culaysa. Taas ayaana ah arrin si weyn isha loogu wada hayo. Warar kale xooggan sidoo kale waxay muujinayaan in hogaamiyaha mucaaradka waddanka Kenya uu hadda helay fursad aad u weyn. Dowladda Soomaaliya ayaase laga doonayaa inay caddayso cidda markaas ee ay u tanaasushay iyo sidoo kale in Fawsiya mar kale la soo celi karo, maadaama musharaxiintii cadcaddaa qaarkood ay tartanka ka hareen. Haddii Soomaaliya iyo Jabuuti si wada, haddii Soomaaliya iyo Seychelles si wada jir ay uga haraan, waxaa la leeyahay waxaa suuragala in musharaxa Jabuutina isagana uu ka haro tartanka, sidaa daraaddeed kursigaas meel cidla uu ka qaato hogaamiyaha mucaaradka Kenya. Wallow ay adag tahay inuu tanaasulo Maxamuud Cali Yuusuf, haddana warbixinno xooggan waxay muujinayaan inay suurtagal tahay, wallow Jabuuti aysan tanaasulayn sida markaas ay qabaan dadka Jabuutiyaanka. Sanadkana soo aadan ee 2025-ka ayaa la qabanayaa tartanka kursigan, waxaana ku guulaysan kara musharaxiinta hadda waddamadoodu ay garab istaagga u muujinayaan sida Kenya iyo Jabuuti midkood. Fawsiya siyaabo kala duwan ayay uga hadashay kursigaas, waxaana ay sheegtay inaysan tanaasulin marnaba oo ay tartamayso, sidaa daraaddeed ay la yaaban tahay sababta qarankeedu uu uga hiiliyey musharaxeeda, taasay ku tilmaamtay nasiib darro aad u weyn. Siyaabo kala duwan oo ay uga hadashay sidoo kale waxay ku eedeysay hoggaanka dalka ugu sarreeya sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, hogaamiyaasha gobollada in madal ay ku wada sugnaayeen looga caddeeyey kursigaas in la siiyey Jabuuti oo la bixiyey, sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya aysan raalli ka noqon doonin in Fawsiya ay tartanto. Iyadu waa ku adkaysatay, waxaana tiri ma tanaasulayo, ummadda Soomaaliyeed ayaan ka rabaa inay ii qaaraamaan si aan uga qayb galo tartankaas. Su'aashu marka waxay tahay, musharax waddankiisa ka hiiliyey ma guulaysan karaa mase tartami karaa? Haa, waa tartami karaa, laakiin inuu guulaysto way adag tahay, sababtay tahay musharax waddankiisuusan garab istaagnayn waddan kale inuu garab istaago way adag tahay. Waana sababaha ugu waaweyn oo Fawsiya la leeyahay rajadeedu hoos ayay aaday, sababtay tahay musharaxan waddankiisu markuu u ololaynayo, garab taagan yahay, cod la raadinayo, dibadda la wareegayo ayuu guulaysan karaa. Laakiin haddii dowladdii uu ka socday ay tiri waxaan taageeraynaa musharax waddan kale, way adag tahay inuu ku guulaysto tartankaas. Taas ayaana ka dhigan in rajada Fawsiya ay tahay mid aad u hoosaysa. Wararkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa dowladda Soomaaliya ku cadaadinaysaa laleeyahay in la caddeeyo ragga hubka soo geliya Soomaaliya si listiga madow loo geliyo ama black list. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la ogaaday kulan qarsoodiya inuu la qaatay ragga hubka soo geliya Soomaaliya oo qaarkood ay qaraabo leeyihiin madaxweynaha. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya uu kulan la qaatay qarsoodiya weliba Liibaan Axmed Xasan Shuluq, ina Cali Addoon iyo rag kale oo ganacsato iyo sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin isugu jira. Raggaas waxaa lagu eedeeyey inay yihiin ragga hubka soo geliyey Soomaaliya. Sida xogtu sheegayso, liiskii uu gudbiyey madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale ee xubno ka tirsan dowladda liis ay soo bandhigeen ayaa lagu caddeeyey in raggaas ay yihiin ragga soo geliya hubka, wallow aan kor loo sheegin, laakiin waa la gudbiyey liiskooda.
Arrintaas ayaa ka dhigan in Villa Soomaaliya ay si hoose ula macaamilayso dhinacyada qaar, wallow la leeyahay Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa dowladda ka codsaday in la caddeeyo markaan oo kor loo sheego magacyada raggan si go'aan looga gaaro. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Waxaase muuqanaya in dowladdu ay markaas weji hoose u yeelayso arrintan si raggan aan looga faa'iidaysan go'aankooda. Sababtana waxaa lagu sheegay raggan qaarkood inay rajo ka leeyihiin tartanka doorashada, maadaama ay Villa Soomaaliya qaarkood aad ugu dhow yihiin, waana sababta suurtagalka ka dhigaysa in hoos loo dhigo go'aankooda. Inkastoo shirkii amniga qaranka lagu caddeeyey mowqifka dowladda iyo raggan inay yihiin qowlaysato ku xadgudbay jiritaanka Soomaaliya, laguna mamnuucay go'aankii lagu soo saaray shirka amniga qaranka iyo midkii ka dambeeyey golaha wasiirada inaan laga ganacsan karin, la iibi karin, la soo geli karin wax ku saabsan hub, rasaas iyo wax la mida. Taas ayaana ka dhigan inay jiraan go'aanno waaweyn oo lagu xallinayo si hoose. Lama oga meeshay ku biyo shuba doonto. Raggan musharaxiinta ee hubka soo geliya Soomaaliya ayaana hadda u muuqanaya in rajadii ay ka lahaayeen hankii iyo himiladii Soomaaliya inay hoos u dhacdo guud ahaanba. Marka la eego kuwa u tartamaya Galmudug, waxaa la leeyahay inay xitaa tartankaasi ka qayb galaan ayaaba adkaa doonta in la taageero iska daaya oo loo oggolaadee, sababtoy tahay black list inay galaan ayaa suuragala oo dembiilayaal lagu qeexo siday muujinayaan wararka hadda. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa hadda u muuqanaya inuu fursado waaweyn ka helayo arrintan. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in Qoorqoor go'aankan uu gaaray ay mar kale kursiga ku soo celiso, siday qabaan dadka reer Galmudug oo aaminsan in Qoorqoor uu meesha ka saaray rajadii raggan ay ka lahaayeen hoggaanka waddanka. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambaan ku faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro. Dhinaca kale, Soomaaliya mustaqbalka dhow inay tuurto daboolka faqriga ayaa suuragala, waa marka la qiimeeyo warka ka soo baxay dalalka Soomaaliya iyo Turkiga ee ku saabsan batroolka iyo baaritaankiisaba. Haddaba maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada Ankara ee dalka Turkiga ay heshiis ku saabsan shidaalka ay ku wada saxiixeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, sida ay daabacda wakaaladda wararka Turkiga Anadolu Agency oo soo xiganaysa wasiirka tamarta iyo macdanta waddanka Turkiga. Heshiiskan oo ay qalinka ku wada duugeen wasiirada Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan wasiirka tamarta Turkiga iyo sidoo kale wasiirka batroolka Soomaaliya. Heshiiskan ayaa xaq u siinaya dowladda Turkiga shidaal iyo gaaska dabiicigaaba inay ka baarto Soomaaliya, kadibna ay soo saarto 3 aag oo midkiiba uu ku fadhiyo ilaa 5000 oo kilomitir oo isku wareega. Labada markaasi ka mid a aagagan ayaa waxay 50 kilomitir loo gelayaa dhulka badda hoosteeda, halka mid ka midana loo gelayo 100 kilomitir. Sida warbaahinta uu u sheegay agaasimaha wasaaradda batroolka Soomaaliya Maxamed Xaashi Carabey, Turkiga ayaa bisha Sebteembar ee sanadkan samay doona sahminta shidaalka gudihiisa. Goobaha lagu markaasi sahminayo ayaana ah kuwo muhiima. Goobaha Turkigu uu markaasi ka bilaabayo sahminta iyo qodista shidaalka ayuu ku sheegay agaasime Xaashi inay ku yaallaan dhanka badda ee gobolka Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Saddexdan aag ayaa waxay qaateen aba markaas ay ku yaallaan inta u dhexaysa Xaradheere iyo Hobyo. Halka aagna 5 kilomitir waa 5000 oo kilomitir ayaa loo gelayaa badda hoosteeda. Waxaana uu sheegay in Turkigu uu soo diri doono markabka howlwadeennada bilaabaya qorshahan, qalabkana qaarkood uu yaallaba garoonka marka waa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxay samaynayaan marka hore sahmin ay ku samaynayaan waxa loo yaqaano 3D Markay ku sahmiyaan kabacdi waa qiimayn doonaan, waxay soo saarayaan warbixin, kadibna waxay arkayaan meesha laga qodayo, kadib markaas ayay bilaabayaan qodista. Dhanka hadda degmooyinka Xaradheere iyo Hobyo ayaa ka mid ah meelaha Soomaaliya ay ku yaalaan xirmooyin shidaal oo waaweyn, balse cadaadiskan waxa uu agaasimuhu ku tilmaamay inay ku yaallaan aba aagagan wax ka badan 10 aag oo shidaal oo ku yaalla gudaha. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay guul weyn oo Soomaaliya ay gaari karto haddii la dhaqangeliyo, la bilaabo soo saaritaanka iyo sidoo kale in laga howlgalo gudaha waddankeenna, taasoo ah go'aan kaloo weyn. Qodobkeenna ugu dambeeya, saad la socotaan daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay waxaa dood xooggan ay ka taagneed xildhibaanada Dirta Waqooyi iyo xildhibaanada Digil iyo Milifle. Waa Dirta oo dhan aan idhaahde. Xildhibaanada Digil iyo Milifle waxaa loo ballan qaaday ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya in loo magacaabi doono, laakiin waxaa gadood ka muujiyay arrintaas ee xildhibaanada Digil iyo Milifle. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo gaargaara la qaatay xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo galay iyo kuwa Somaliland ka soo galay labadaba, wuxuuna u sheegay in heshiis lagu gaaray arrintaas, sidaa daraaddeed aan laga laaban karin, iyaguna ay ku taageeraan mowqifka dowladda. Sida muujinaya ilowalaadyadu, xildhibaanada ee Dir waxaa la leeyahay way ka soo hor jeesteen arrintan. Kulankii ugu dambeeyey lagu ballamay in laysku soo laabtana waa laysku fahmi waayey guud ahaanba, laakiin waxaa lagu ballamay guddi inay soo saaraan, guddigaasna ay la fariisaan mar kale madaxweynaha, sidaa daraaddeed arrintaas ugu dambayn go'aan laga gaaro. Wallow wakhtiga rasmiga aan la cayimin, haddana waxaa soo baxaya warar xooggan oo muujinaya in arrintaasi ay tahay go'aan si weyn loo markaasi loogu kala fogaa karo ama lagu kala qaybsami karo. Xildhibaanada Koonfur Galbeed oo wata Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen waxay si wada jira u sheegeen in go'aankaasi uu yahay dhaqangelin, laakiin Villa Soomaaliya way ku raacda go'aanka dhaqangelintiisa. Taas ayaana ka dhigan inay suurtagal tahay in markuu Xamse ku soo laabto dalka la magacaabi doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. War kale wuxuu sheegayaa in sidoo kale isbeddel lagu samayn karo qaar ka mid a golaha wasiirada oo la soo kordhi karo wasaarado cusub, si mar kale qancin beeleed iyo mid siyaasadeed loogu bixiyo wasiiradaas. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuban doono. Wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, oo dib aan ka faahfaahin doonaa insha Allah.